Laakiin waxa aniga aan keeni waaya haddii guriga keento. Horta Miss Africa waxay bixinaysaa abaalmarin $25,000.
Abo abo, $25,000?
Haa.
Haye.
Adi waxaa waaye umaleynaa 2 milyan iyo bar. Maho lacagta Kenya oo
Kenya money.
$25,000. Gaari latest designer oo SUV milyan iyo xoogo inta ka joogaa umaleynaa.
Aniga haari dhan barbox le kasaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyada aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u jeclaysanayaan. Waxa ay la fadhisaa halkan gabadha quruxda badan ee idin muuqanayso, waa Hani Kurlibaax, oo aan filayo in dad badan ay ku garanayaan dhanka fashionka, designka, kuwa wadooyinka la maraayo oo muxuu ah ii sheeg dharka inta la gashto saan loo soconayo, magacooda makasaayi?
Runway.
Yah, runway waxaa kusaa garoonka diyaaradaha kusoo degaan. Haye, soo dhawaadi.
Aad baa u dhawahay walaalkay, waana mahadsan tahay. Kolley marka saddexaad ma mise markii afraad ani adiga?
Boqolaad iska dhaade, micnaha ma lagu daraayo intaa isla joogna caadiga, ma lagu daraayo miya?
Maya, taas ma lagu.
Kaamirada le ma xisaaba?
Kaamirada le xisaabaya intaa kasoo dhex muuqdo maqaayadaada.
Haye.
Marka maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, waana dhawahay.
Maasha Allah. Horta waxaa suurtagala dad badan inay ku garanayaan. Dadka qaarkii aan is leeyahay Hani waa ay ku cusub tahay, waxay isweydiin karaan Hani waa tuma?
Walaahi horta Hani gabadhana ujeedaan waaye. Magacayga oo dhammaystiran waa Hani Cabdigaas. Inta badanna dadka ay igu yaqaanaan Hani Kurlibaax, oo Kurlibaaxna uu ii yahay family name.
Waaba soo socota su-aashaasoo muxuu ahaa ii sheeg, Kurlibaax kalaa jirtay. Marka muxuu ahaa dadka qaar way isku qaldi karaan, soo maha magacaas?
Of course, ha. Aniga magacaan magaca ma dad ii bixiyeenna ma ahan, awowgay ayaa la dhahaa. Marka halkaasuu iiga imaaday family name marka aan leeyahay. Marka annaga dhan ilmo Kurlibaaxaasa iska isticmaalnaa.
Waa gartay. Micnaheeda marka hadda kur oo libaax uu leeyahay miya micnaheeda?
Ilmo libaaxsan ka taabta.
Miya? Waa gartay. Bal heerkaagii waxbarasho iyo halkaad kusoo barbaartay. Kolley da-da laisma weydiiyo, 16 iyo 17 meelahaas waa jirtaa.
Waa weyneysay weliba.
Bal waxbarashada dhankeeda dhanka Waxbarashada bal kasoo qabo.
15 iyo afar iyo toban. Horta walaahi maasha Allah, aniga dalkan Kenya wax ku bartay. Soomaaliya markii la dugsi sare iyo dugsi hoose intaba uga baxay ilaa heer jaamacadeed, alxamdulilah. Wixii la isoo baray dee aanan ku shaqaysto oo magaalkayga aan ku maro. Dalkaana in badan joogay as a refugee statuskayga, qaxooti ahaan aan ugu noolaa. It was amazing, aad bay u qurux badneed, maasha Allah, yeah.
Waa gartay. Howlahan fashionka iyo waxaan goormay kusoo biirtay?
Hadda muddo 4 sanaan ku dhex jiraa. Labadii sano ugu dambeysayna aan waxyaabo badan ka sameeyay. Marka aan u tartamay dhinacan halkan wadanka aan ku noolnahay, Kenya. Sidoo kalena sanadkii hore hadda naga dhamaaday aan matalaya Soomaaliya tartanka quruxda hablaha Africa.
Wow. Arrimaha quruxda waa usoo laabanaynaa. Bal fashionka marka aad kusoo biireysay, bulshada Soomaaliyeed fikir ceenkee ayay ka aaminsanaayeen?
Walaahi horta fikir qaldan bay ka aaminsan yihiin, ilaa haddana way ka aaminsan yihiin. Qof walbana soo asaga iska dhiga waay. Annaga maanta markaan fashionka kusoo biirno, haddii aan waddo qaldan u isticmaalno, kolley dabcan wax qaldan baan u arkaynaa. Haddaan wadada loogu talagalay oo bulshadeena inaan ku tusnana ay dhacdana, dee wax qalada ma laha.
Waa gartay.
Haddaad asturan tahay, haddii aad scarfkaaga wadatid.
Marka waxay ku xiran tahay hadba muxuu ahaa qofka sidoo asaga iska dhigo.
Of course, ha, soo asaga iska dhigay ku xiran tahay. Ani markii horeysan bilaabay caqabado badan aan kala kulmay, laakiin markii ugu dambeysay bulshadayda aad bay u la dhacsanaayeen sida wanaagsan ee quruxda badan aan usoo bandhigay dhaqankayga. Xitaa dad badan oo Muslin ah oo aan markaas taageersanayn xataa madaxayga eventiga kusoo buuxiyeen last year lagu qabanayay dalkaas Nigeria.
Waa gartay. Maadaama inta badan carafka aad ku dhufanaysa eventiga, bal bulshada Soomaaliyeed ka dabageey.
Walaahi horta isxulitaan ayuu ku yimid, intaana nala ka xulay. Adiga nasiib wanaag anaa ku guuleystay inaan qaranka matalo oo fursadaas aada dahabiga oo ahna helay. Waan dadaalay, heerkaan rabay ma aan gaarin, laakiin meel average ah waan imaaday.
Tartanka xaggee lagu qabanaya?
Nigeria, dalkaas Nigeria lagu qabanayay, Calabar mala caasimadda. So walaahi aada bay u qurux badneed. Waxaan ahaa gabadhii ugu horeysay ee Africa pageantry lagu qabanayo sanadkan ama sanadadii horeba stageka la kortay burkini, Muslim swimming suit oo dharka loo yaqaano, markay dadkan kala xiranayeen Kasumi Rajastin ama bikini waxa u naqaano.
Adi markaas xijaabkaaga wadatay?
Ha, laandheeranimo.
Haye, waa gartay. Tartanka marka ee kaalintee ka gashay?
Horta waa dadaalay. First round waa soo gudbay, roundiga ugu horeeyay.
Wareegii koowaad.
Ha, isreebreeb badan, 20 wadana horta ku imaanay, 20 Kenya ku gudubnay, 20 Kenya top 15 imaanay, waa sii kala rereebnay top 12, top 10, top 6. Maan guuleysanin, laakiin waxaan ahaa ambassador oo Africanism iyo humanity, codka aan ilaa hadda weli isticmaalayo
Waa gartay. Marka maxaad ku tartamaysay?
Waxaa ku tartamayay inaan soo bandhigo dhaqankayga, quruxda Ilaahay isiiyey, haybadayda, natural beautygayga. Ha.
Ayaad soo bandhigaysay, waa gartay. Marka waxyaabihii ugu muxuu ahaa badnaa oo muddadii tartanka iyo wareegyadiisa ay socdeen aada soo bandhigtay maxaa kamid ahaa?
Horta tartanka waxyaabo badanaa la bandhigaa. Markii main eventiga la gaaro, inta kale bootcamp baan ku jirnaa. Bootcampiga wuxuu yahay in lagugu fiirinayo adiga waxaa tahay, inaad tahay shaqsi
Kii oo la soconaya miya?
Maya, bootcamp waa waxaa ku jirnay maxaa la dhihi jiray?
Ha, macnaha ii sheeg xerada.
Kulligeen xeraan ku jirnay, of course.
xerada. Taa ma ka wado, waxyaabaha oo aada soo bandhigayseen.
Okay, waxaan soo bandhigaynay stepka koowaad waa hidiya dhaqankaaga, ciyaarta dhaqankeena Soomaaliyeed oo dhaantada, walow aan habeenka si fiican iskugu dayay oo inta badan aan aada u aqoonin.
Dhaantada?
Ha.
Anaa ku bari lahaa hadda ii sheegi.
Si fiican baa usoo bandhigay adiga se ahayd. Adiga koronta maani baraay amaanba ku dhaamaaba.
Waaba ogtee. Haye.
Marka dhaantadaa soo bandhigay, dhaqanka horta midda ugu muhiimsan oo culturalka ah taasay ahayd. Dhaqankeyga aan soo bandhigay, speech hadduu yahay, hadduu runwayga stageka aan saaranahay, inaad dhaantada dheeshid, like aad soo bandhigtid wadankaaga waxa aad cultural ahaan u leedahay.
Ayaa ugu muhiimsanaa, waa gartay. Marka ma ku jireen kuwa oo ani aqsa hadda kahor mogtahay waagii Xabse iyo tiimka waxay baraayeen sida loo socdo ya?
Kuwaas waxay Wax ma ku jiraan.
Kuwaas ma ku jireen? Haye, ma ku jirin miya socodkaas? Waxaas ma ku jirin?
Socodkaas wuu ku jiray. Socodka horta dhowr nooceed kale ah. Socod waxaa jiro high fashion kala dhaho, beauty pageantiga. Annaga kaayaga beauty pageant waaye dharka aa qabtid iyo baarigaaga iyo quruxdaada inaad socodsiisid waay.
Inaad socodsiisid.
Quruxdiyo qof ah, socodkiyo qof ah inaad keentid waay.
Aa la rabaa. Sida hadda koronto u socdo ma beauty pageantiga?
Absolutely, ishaa farta ka gelisay.
Wallahi.
Koronto hadduu socdo meel kale ha ka raadinina.
Haye, waa gartay. Marka maxay ku kala duwan yihiin labada socod? Socod le socod le waaye.
Horta socodkaana waa high fashion, dhar baa xayeysiinaysaa. Dharkan dadka waa inay dharka arkaan, ma aha inay wejigaaga arkaan. Laakiin beauty pageantiga wuxuu yahay qofka weji ilaa suulkaagu fiirinaya. Wuxuu rabaa reactionka jirkaaga, wejigaaga. Waa like waxaa laga yaabaa inaad 30 minute a meeshan taagnaatid, smileka wejigaaga uusan ka dhumin.
Saasna dhigi kartaa.
Sometimes anagoo stageka taagan asaa ugu weysid meelahana waxay ku dhahayaan dhag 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 dhag, like too much markaa iska dhigtay pretending aa wadid wadid wadid, faruuryaha intay ku qalanayo meelahan xataa ku xanuun.
Dhoola cadeynta daa u dhalin feeraag jabe.
Dhib waay, ani camal haddaa tahay waa xanuun waay. So walaahi waxyaabahaasaa ka mid ah. So marka taas labadaas farqiya oo kala dhexeyso. Beauty pageantiga Xalimo Aadan oo kale waa aragtay, high fashionka Xalimo Aadan oo kale waa aragtay, kaasaa la high fashion.
High fashion.
Intaa ka baxee wuruf adiga korontoo soconayo le Allah ka dhigay. Inta aa ka baxda Islii, Bangani aa tagtay, aa kasoo noqotay le waay.
Sax. Laakiin farqiga udhexeeya waxaa lugtoo gadaala la geenaa, too kale inta laga soo marinaa, waxaasaa la keeni karin.
Kan saan loo soconayo waa beauty pageantiga.
Wala.
Waa inaad boos samaysid, waa inaad step aad qaadid, step antana la dhahaa, waa inaad soo kala wareegin kartid, adiga waa inaad marba dhinac isku qalqaloocin kartid.
Intaa ku socodsii lahaa, laakiin waxaa waaye meeshiyaa yar, ma fahamtee? Lamadabana tusan dhihi lahay. Haye.
Okay.
Horta dad badan waxaa suurtagala gabdhaha Soomaaliyeed in wax badan aysan ka fahamsanayn. Marka laga tago socodkan hadda aan sharaxnay, sidiisa muxuu isugu jiraan fashion?
Horta fashion ma la dhaho kan, beauty pageant waaye.
Kiina. Haye.
Fashionka hadda annaga Soomaalida oo kaleeto Instagram modelaa jiro, laba sawiraa soo galay social media, famous caana ka tahay, Instagram modelaa la dhahaa. Body sizekaaga, jirka sizekiisa, intaasba kaas waxba kama gelin, as long ma qurux badan tahay, weji qurux badan
Calool haddaa leedahay sida koronto xitaa waxba kama gelin alla.
Waa socone.
Beelo ay haye.
Ah, kaasoo kale waa kaa qori karaa umaleyna.
Haye, soco.
Marka kaas waa Keena waa beauty pageant.
Kaas magalaaye.
Beauty pageantiga horta fursado badan oo dadka siiya oo inta badan aysan bulshada fahansaneyn. Sida waxaa laga yaabaa inaad project leedahay, projectigaagaas xataa oo wadankaaga aa wax ugu qabanaysid, inaad sponsor ku heshid, funding badan ku heshid, like gadaashaada la istaago oo organizationkaas aa markaas matalaysay ay ku caawiyaan, oo projectigaaga xataa waxaa laga yaabaa inuu NGO ku noqdo. Like waxay ku xiran tahay sida adiga aad dadka hadalka ku deeqsiisid, sida adiga aa ula shaqayn kartid. Insha Allah anigaba aan rajeynaya inaan mar dhow kusoo launch gareeyo back home, hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Hadda waa la
So marka waxyaabahaas badan uu opportunitygaas uu gabdhaha siiya, shaqo abuuris badan, like ma jiro wax qasab ah, waa optiono badanaa lagu soo bandhigayaa. Ma u baahan tahay inaad madaxaaga banaysid, dharkan ma xiran kartaa? Like ma jiro qasab wax la dhaho.
Waa lagu soo bandhigaa.
Ha, contractiga intaad saxiixin baad iska akrinaysaa. Wixii markaas aad diidi kartidna waad diidaysaa, wixii aad awoodidna waad samaynaysaa. Ma fahantay?
Sax.
Marka shaqo abuuris badan ahaanaan aaminsanahay. Sida kale markii looga soo tagana wadanka ayuu sharaf u noqonaysaa.
Waa gartay. Marka hadda tusaale ahaan contractigii lagu soo bandhigay ay ku jiraan waxyaabo dhaqankaaga uusan suurtagal ka ahayn, aada diidid, dadka qaar waxay ka fiirin karaan soomaa in qof kale la siiyo?
Nope. Markaas adiga xaaladda aad taagan tahay, way jiraan kuwo qaar oo shuruudo lagugu xiraayo, sida gabdhaha dhan way wada xiran yihiin, adiga kama duwanaan kartid, sida bikiniga oo kaleeto. Kuwaas annaga ma xiran karno diiniyan iyo weliba shaqsiyanbo. So markaa contractiga saxiixaysid waa inaa iska aqrisid si degan weliba, then markaas wixii ra'yi
Adi muhiimadda waa afgaalka inaad ka siisid oo aad fiirfiirin kartid. Haddii af Soomaaliya meesha aad ku haysid, waxa dhan waa fiirinaya, mad madow Allah ku yaqaana iska soo goynay.
Ha, bas. Marka maxaa la dhihi jiray, haddaa intaas complain ka qabtid, waxaa u haysataa xaq aa uga hadli kartid oo opinionkaaga aa ka dhiiban kartid.
Laakiin markaas in lagu baahan yahay maka horeyso adi?
Ah, haddaa lagu baahnaynba oon lagu qaadaninba, contract laguma siin lahaynba marka hore.
Sax, okay, muhiimadda waa saas.
Ha.
Hani, marka laga hadlaayo fashionka, mar waa soo gashay heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan oo laga gaara muu leeyahay. Mar bilow aad tahay, mar dhexe iyo mar guule aad ka gaaraysid.
Ha, adduunka ma ogtahay first step, second, third iyo waa final, ma ogtahay? Isagaba waa sidoo kale. First step waxaa waaye meel aad dhulka ka joogtid oo aad markaas xiiseynaysid, aad rabtid, laakiin meel aad ka bilaabi lahayd aysan jirin. Sometimes uu adiga qarash kaa galo, waqti kaa galo. Second waxaa waaye dee dhexdhexaad markaa soo noqotid, oo maanta example adiga hadda shaqada aad qabatid shalay markaa bilaabaysa iyo maanta waxaanu kaamirooyina maada haysan.
Feeraa kasoo jooga.
Haa, taleefon xataa maraa wax ku duubtid ah.
Sax, maya, teleefon ku duubin, laakiin kaamirooyinka qaar markii asxaabta qaar ay maqlaan waa qoslayaan.
Way ku qoslaan, sax. Marka saas oo kaleeto waaye. So aniga hadda maanta stageka aan taaganahay, still weli waxaa ii dhiman meesha aan rabay ma gaarin.
Gaarin.
Because ani waxaa rabay hadda meel ay gabar gaarto waan joogaa. Maanta waxaa isku hayaa labo Maxaa la dhihi jiray?
Xil.
Xil. Still inaan reigning queen ahay, at the same time aan ahay country director oo Miss Africa Somalia. Labadiiba waa isku hayaa.
Taas oo horta Miss Africa Soomaaliya dadku waa fahmayaane, reigning queenkaasaan fahmi weyn.
Reigning queen waxay tahay still anaa crownka haayo, taashki anaa haayo, Saashkina anaa haayo.
Taashki.
Miss Somalia ay ku qorneed 2020 ileen ahay. Weli ma ogtahay, maanan crown garaynin 2021-ga qofkii sameyn lahaa. Hadda hawsheeda ku jirna hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Marka qof kale uu imaado unbaa wareejinaya.
Waa wareejinaya markaas, no more, back to home waa meeshaan ka imaado u laabo. Markaas keliya waxaan ahay mas-uulkii gabadhan hay.
Ayaa noqonaysaa. Hal xilaa kuusoo haraya.
Hal xilaa Waa wareejinaya kaas dee qof walbaba sanad walbaba qof baa qaato.
Hal xilnoo dhiibe. Sax, waa gartay. Muxuu ahaa, bal sanadkan maadaama aad ka dhawaajisay in weli qofkii u tartami lahaa weli uusan, muxuu ahaa, aniga mogtahay luuqadaha kala duwan, roundkaas iyo crownkaas iyo waxaas ma sheeg sheegi karin, mogtahay, weli uusan tartamin la dhihi karaa. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaahi horta barnaamij aada u qurux badan baa soo wadnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Nafta nagu gaarsiiyo. Barnaamijkana Kenya wuu ka socda baba waa ku daayay maku haayo. Soomaaliya geyneynaa.
Sanadkan.
Waxaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdaha gabdhaha guriga joogaan ee guriga markaan dhahay guryahooda maahaya, gurigeeni.
Gudaha dalka.
Dalka Soomaaliya in aan siiyo fursad ay ku bandhigi karaan talentigeeda, adduunka dhan laga ogaan karo, social mediaashiina dhan aan ku qabsan karno oysan horay u dhicin, in aan dalka kasoo xulno, loo tartamo crownkaas, magacaas mugga weyn ee sharafta badan leh. Ilaan annaga marka annaga waa ognahay sharaftaan uga dheelnay, laakiin markaan banaanka geynayno waa in uu waxaan aaminsanahay darajadii ugu sarreysay inaan haysano, annagoo 100% Muslin ah, haddana Soomaali dhigeena uu yahay.
Wow, maasha Allah.
Naga sarreeya.
Gabdhaha reer Muqdisho, Hani Kurliwaax waxay idinkugu bishaareynaysaa in sanadkan gabadhii u tartami lahayd oo matali lahayd Soomaaliya laga soo xulayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaabkee loo soo xulayaa?
Horta magaalada Muqdisho keli lagama soo xulayo. Muqdisho waa magaalo madaxdeeni. Waa ku qabanaynaa eventiga ayay hoos garayn doontaa hadduu Ilaaha yiraahdo. Waxaa u xuleynaa horta waxaa aaminsanaa gabar walba way qurux badan tahay. Maanta anigaan hadda haddii la idhaha, xataa hadda ay dhahdeen waa fool xuntee, waxaa waaye xaala kuusoo fadhiisina gogolaa imaanaysa. So laakiin
Tan xitaa xoogaa wejiga iyo meelaha qaar wax ka qaldan yihiin, xitaa xaafade idinkaga shidantaa jira laftirkeeda.
Dhib ma jiro. Xaafadahaas idinkaa fiirsaan, laakiin annaga xaafadaha adduunka rabna inaan la hortagno waxaa waaye
Baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday xaafadaha qaar inay kuwaas ugu shidan yihiin.
Ya, Ilaahay baana siin karaa day. Marka horta gabar walbaba meel bay u qurux badan tahay, mogtahay?
Maasha Allah, gabdhaheena aad bay ugu qurux
Gabdhaheenana aad bay u qurux badan yihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, wax naga qurux badan ma jiraan.
Maasha Allah.
Horta waxaa lagu soo xuli doonaa gabadha number one disciplineka waaye.
Adaabteeda.
Of course. Qofkan hadduusan adaab lahayn, aniga ima matali karo, adiga kuma matali karo, qarankana ma matali karo. Midda ugu muhiimsan waa taas. Midda xigto dee waa inaad jamaal iyo joog leedahay.
Adaabta dadka qaar inay xishood badan tahay ma qaataan?
Adaabta horta waxay tahay qofka markuu well educated yahay, maaragta, qof wax bartay oo wax badan fahansan markuu yahay iyo qof oo isku soo orday markuu yahay, laba farqiya udhexeysa, moogtahay? Sideedaba Soomaali waxay ku mahmaahdaa dhal magaalo, dhar magaalo sida lagu xirto way fududahay, laakiin dhal magaalo sida lagu noqdo way adag tahay. Ma ahan inaan dhahayo annaga baadiyaan ka imaanay, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan ka hadlayaa qaabiyan mogta waana abuurisaa ka horreysay qaabiyan.
Marka inay qof edab leedahay, aqoonna leedahay.
Aqoon leedahay, open minded ay tahay, hal qof iyo 100 qofba ay wax ka dhaadhicin karto oo muhiimadda siin karto, muhiimadda hadalka ay siin karto. Tan labaad oo lagu xiranayo waa inay joog iyo jamaal leedahay.
Ay qurux badan tahay, koronto camal aysan dhahayn.
Hadee dee ku egtaa cidna soo doonan leedahay taa malaa maleena.
Waa.
Marka maxaa la dhihi jiray, oo isku dhex jiraa annaga. Marka dhowr qaybood baan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hadduu Alle idmo.
Registrationka, isdiiwaangelinta.
Lamber 1 in la isdiiwaan geliyo.
Ahaa. Lamber 2, maxaa la dhihi jiray, auditionka ama castingka. Lamber 3.
Oo castingkaas marka dadka inay fahmi waayaan inaan dul istaagno waaye. Oo diiwaangelin waa iska fahmayaan dadka in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta halka ay ka socotana way idinla wadaagi doontaa. Auditionkana waa un qofkii isa soo diiwaangeliyey in loo heli karo fursad ah maqal iyo muuqaal, ayadoo la daawanayo si qofkii loo arko.
Of course, ha. And then gala night kan haysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maxaa sahay?
Gala night.
Gala night.
Ah, hey.
Gala night kaas naga dabagee.
Red carpet. Gala night waxaa la dhahaa red carpet. Habeenkii
Roog gaduud le waaye red carpet dil.
Okay, let's say habeenka xalfadda weyn. Eh, Ilaahay waa weyn.
Ah, saasa kaa rabaa.
Ilaahay waa weyn. Habeenka xalfadda weyn ee aan ku crown gareyn doono gabadha nasiibka u yeelatay in ay matasho qarankeena quruxda badan
Sax. Adi habeenka barnaamijka oo xulashada la qaban doono annaka saasa fahmaynaa, ma ogtahay? Waa kaasaa.
Aada weyn.
Haye, marka shuruudaha ugu horeeya diiwaangelintaas in qofkii haddii magaalo uu joogo in la helo contactigiisa, adresskiisa, si live loola hadlo.
Ha, maya, form aa la jiro oo buuxin doona hadduu Ilaahay yiraahdo, ay buuxin doonto gabar kasta oo isu soo diiwaan geliso. Stepska iyo sida oo ku soconayana barteena Instagram-ka ayay ka helayaan.
Lambarka iyo wixii oo detailsana halkan videoga idinkugu soo qori doonaa.
Insha Allah.
Waa gartay. Yaa marka kaa gacan siinayo xulidda iyo barnaamijyadaas oo dhan?
Hadda so far waxaan isla shaqeyneynaa oo aan aadna ugu mahad celinayaa Astaan TV iyo Common Fashion Show. Quman Company.
Aad baan idin wada salaameynaa. Howlaha Muqdisho iyo guud ahaan dalka aad ka heysaan oo idinku amaaneynaa.
Aada weyn. Quman Company waa gabdhad aada u da-yar, misne wax badan dad dalka ka qabtaan. Sanadkii horeba ay ku qabteen fashion show oo aada u qurux badnaa, Muslim fashion show. Sanadkaana isla sidii aan sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Marka waxaa waaye anigoo miirana meesha joogaan.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa isweydiin mudan, waa xusheen xabaddii Soomaaliya noo matali laheyd, waa soo saarteen, kadib maxaa xiga?
Kadib waxaa xigo safarkeeda inaan u diyaarino.
Intee u socotaa?
Nigeria.
Tartanka Nigeria lagu qabanaa? Kii hore Nigeria lameeno?
Asaga Nigeria le lagu qabana.
Soomaaliya markaan lagu qabtay aq.
Soomaaliya waxaan ku qabaneynaa markaan edeb darada aan hayna aan iska dhaafno.
Ay, waynu soo mari doontaa fursadaas insha Allah. Aye.
Markaa edeb darada hadda aan hayna aan iska dhaafno, aa Soomaaliya ku qaban doona. Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka gabadhaas tababaro iyo fursado kale may heli doontaa?
Of course, dabcan ha. In xataa waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ay waqti qaadato, dalxiis qurux badan ay aado oo Miss Africa Somalia organizationka ay gadaasheeda taagan yihiin, hadduu Ilaahay yiraahdo, tiimkeenoo badan.
Xagga intaysa aadin ma meel kale aaday?
Ha, inaan halkaan xataa casuumaad sharaf leh ugu sameynaa rajeynaya reer Nairobi ee fadhiga ka kacaan adiga iyo qabiilkaaga.
Insha Allah. Diyaar waa. Diyaar waa, hadduu Alla idmo.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Si wada jiraa gabadhaasna matali doonta usoo dhaweyneynaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta sideeda banaanba, ayadoo qarankii la matalayo oo haddana in guul lasoo hoyo laga sugayo gabadhaas, xoogaa haddana dana kaloo gaara ma jiraan iyo waxyaabo lagu guuleysanayo iyo faa'iidooyin micnaha?
Of course, adduunka ma ogtahay, ma jirto wax oo bilaa shaqo ah. Shaqo kastoo qabatid wejigeedaa leedahay. Annaga insha Allah horta habeenka gabadhaas wax badan baan guddoonsiin doonaa.
Insha Allah.
Laakiin ilaa hadda ma qeexi karo, cause annaga hadda waxaan dhalinyaro ahaan unbaan isku xilqaanay oo u sameyneynaa. Self sponsor waaye. Haddii aan kambaniyaal waaweyn helno, cause dadkeena inta badan ma fahmaan hawsha aan hayno iyo micnaha ay leedahay. Laakiin haddii aan helno kambaniyaal wanaagsan oo annaga si fiican noo garab istaagaan, absolutely wax cayiman baan sheegi karnaa, intaas iyo intaas. Laakiin waxaa jiri doonta abaalmarin ay gabadhaas helayso, laba meelba ay ka heli doonto. Kulley taasna waxa waa dib baan kasoo sheegayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Laakiin Waxa aniga aan keeni waayo haddii guriga keento. Horta Miss Africa waxay bixinaysaa abaalmarin $25,000.
Abo abo, $25,000.
Haa.
Haye.
Adi waxaa waaye umaleynaa 2 milyan iyo bar. Maho lacagta Kenya oo
Kenya money.
$25,000. Gaari latest designer oo SUV milyan iyo xoogo inta ka joogaa umaleynaa.
Aniga gaari dhan barbox le kasaa.
Anina V8-dan ka kasaa.
Haye, wallahi hadda haddii jidkaa uu maraya gaariga la sheegayo V8 da sheeg ka kala taa sheegaysataa, jidka haddoo maraya makuu kasaa?
Weligaa maraacin jiro.
Ma makuu kasaa, waa lay saaraa baabuuro. Mootada ka jecla.
Miya?
Ahi.
Mootada adiga waxay kuu tahay BMW.
Ha, waxay ku guuleysanaysaa gabadhaasi haddii ay muxuu ahaa nasiibka uu saacido in ay ku guuleysato lacag gaaraysa Ma yara wallaahi.
Oo Miss Africa $25,000. Iyo milyan iyo bar gaari joogo SUV, adiga exactly price-ka.
SUV ga adile maa kasoo aadani, wax noogu sheegno.
SUV waxaa waaye baabuurta raaxada leh kasii naga dayman bahasha.
Gaari qurux badan le laga wadaa miya?
Haa, baabuurta raaxada leh dhaadi. Lacalakan ani gadan doono oo adig aan hal habeen kugu qaadi doono. Camal le waay.
Diyaar waa hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka maxaa marka guushaasi naga xiga?
Wallaahi horta dadaalkeedaa naga xigo. Waxaa igu qasabtayna in aan qaado mas-uuliyaddaas anigoon dowlad aysan i garab taagnayn, maxaa la dhihi jiray, shaqsi maanta hantiila ah ama magac bulshada kule uusan i garab taagnayn, inaan mas-uuliyaddaas soo qaado oo markii shahaado sharaftaas la i siiyey, codsiga la iisoo bandhigay aan aqbalay baa ayay ka mid tahay ya ayay ka mid tahay in aan guushaas u dagaalamo.
Hadduu Alla idmo.
Crownkaasna aan guriga keeno hadduu Ilaahay yidhahdo. Waayo shalay markaa keligaa tahay iyo markay maanta tiimkaa dambeeyaan laba shaqsiyaa tahay. Aniga maa shalay waxaan waayaan rabaa gabadhan inay maanta hesho xag taageero, xag maxaa la dhihi jiray, hadal.
Insha Allah.
Dee adaa noo jooga oo badannahay.
Muxuu ahaa Hani, waa ujeedaan, lama dhihi karo maanta waa da oo waa cuslaatay, lama dhihi karo. Waa gabadhaa yar oo aada ujeedaan, haddana waxay diyaar u tahay in gabar walaasheeda ay ka qayb qaadato si ay usoo saari lahayd, misna ay ugu wareejin lahayd muxuu ahaa magac iyo sumcad hadda ay leedahay iyo baalka intii lagu xiranayo aan magaciis ma gari kariye inay ku wareejiso ayay diyaar u tahay. Taana waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay inay uga dhabayso mowqifkeeda. Muxuu ahaa Hani, waxaa isweydiin mudan, maadaama arrintan ay u baahan tahay howl adag iyo dhabar adeeg aada u fara badan ay u baahan tahay, qaabka soo xulitaanka ayaa waxaa isweydiin mudan. Sidaan ognahay horta, inkastoo aan ognahay Quman iyo Hani iyo tiimkaas inay aada u dadaali doonaan, haddana xulitaan marka la rabo Soomaaliya koox xataa banooni markay meel noo aadayaan, muxuu ahaa, waxaa lagu soo dadaa lagu soo dadarsanaa, wasiiraa ku imaanaya, wuxuu ku dhahaa ani gabadha iyo gelib ay tartanka dhanba.
Juqraati
Marka qaabkee lagu soo xulaa horta?
Wallaahi horta wasiirka Soomaaliya wasiirka yahay, aniguna Miss Africa wasiirka ahay.
Musuq maasuq ma jiri doono?
Ma jiri doono insha Allah, saasaan rajeynaya, because aniga gabar qaran baan ahay, gabar qabiil ma ihi.
Maasha Allah.
Qabiilka sidiisana halaisku garto unbaa la dhahay, ma ahana halagu dhaqmo qasab ma aha. Kulley uma maleynayo qof aan weji aqaana xitaa in aan ku dadaalkiisa qofka ku xiran tahay, waa in ay bulshada ka hesho qofkan. Keligeyna ma ahan iyo annaga keligeen ma ahan waxaan soo xulan doono, waa wax bulshaweynta Soomaaliyeed dhexda u yaalo oo miiska saaran.
Ay soo xuli doonaan.
Hadduu Ilaahay.
Qaabkee marka?
Horta xulitaanka public voting aan u sameyneynaa, social media hadda aad baan u xiiseynaa. Maxaa la dhahaye, first top 30, maxaa la dhahaa af Soomaaliya iga sugu soo ka ogahay xulashada.
Micnaha aad Ingiriiska waa soo barata, mogtahay, annaga alabaadir le kasoo baxnay.
Macalin Abaadir haddaan u socdaa private waxaa la dhahay macalin macallimaa ka banaan. Maxaa la dhihi jiray, 30-ka qof oo ugu horeyso.
Ha, hadda waddada kusoo dhacday.
Ahay, 30-ka qof oo ugu horeyso bulshada nala soo xuli doonto.
Hadda waa la
Markay isoo diiwaangeliyaan, registrationka uu dhaco, auditionka aan u sameyno, bulshada Soomaaliyeed la wadaageynaa barteena Instagram-ka, Facebooka. Aan rajeynayo wiilal badan oo wariyaal oo adiga aa kamid tahay, dad badan oo hal hal aan u kala qaadi doonin.
Ay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed ayay u taalaa taas.
30-ka qof oo hore.
Ha.
Haye, kadibna?
Kadib top 10 baa imaaneyso. Top 10 judgeska guddigaa xulan doonaan, guddigaasoo koley aan hadda la sheegaynin. Hadhow xataa habeenka eventiga ka horeyso unbaa lasoo publish garayn doonaa.
Hadda waa
Annaga Soomaali baa nahay, waa iska isku badannahay. Marka guddigaas ama wadanka ha joogaan ama ha ka maqnaadaan, wax dhib ah ma lahan.
Oo guddigaas naftirkiisa dib usii sheegtid, muxuu ii sheeg, waa sii sheegaa lema wixii, laakiin haddaas loo sii sheegin.
Ma dhacayso. Guddiga iyo bulshadaba hadda isma arkayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habeenka u dambeysana aan rajeyn doono haddii ay noo suurta gasho dad waaweyn oo in ay nooga soo qayb galaan. Ilaahay baa weyne, aan bulshada Soomaaliyeed aada ugu dhex jiro, wax badanna yaqaanaan. Stillna aniga iyo weliba Miss Africa organizationka weynna ay part of it ka noqon doonaan judgingka. Kolley anigana haddii weji ma lihi, qabiilna ma aqaano. Weji ma lihi markaan leeyahay waxaa waaye ma ahan wejigayga inuu xun yahay.
Waa fahmaynaa micnaha.
Ha, weji ma lihi waxaan ka wadaa habeenkaas qof i yaqaanay iyo qof aan
Saas saas waa adag mu ekide.
Ah, shaqada markii la gaaro koronta waxaa waaye xisaabtaasna waa aqaana, xisaabtaasna waa xiri karaa.
Wallaahi taasaanan beenayn. Aniga hadda kula hadlaayo, marka hadda wax aan duubayo ama shaqo aan ku jiro, qof lama hadlo, qof lama sheekaysto, inaan kibir badan dadku malaya.
Ah, maya, shaqada markii lagu jiro iyo wejigaaga public ah waa inay laba jeer laba xabo u dhexeeyaan.
Waa sax.
Marka kaale iska ark.
Marka adiga waxaa soo dhegsan doontaa no face sida loogu talagalay ayaad muxuu ahaa?
Ay, dadka adiga Ugu dirin no face ma ahan, adi weji waa leeyahay say camal.
Maya, micnaha inaan lagula imaanin musuq maasuq. iyo Wadadaas muxuu ahaa inaadan marin.
Maya, wado qaldan ma qaadanayo. Xataa qof uu Auditionka ka buuxsamay oo isu soo diiwaan geliyay.
Sababta aan arrinkan ugu soo celcelinayo wax kale maahan, Soomaaliyan garanayaa, wax badan kasoo shaqeeyey, howlo fara badan kasoo qabtay. Waxaan ogahay micnaha iisheeg qofkaanaa wataa iyo saanaa rabaa iyo muxuu ahaa waxa la midka ah in Soomaali ay waayihii ugu dambeeyey nala degeen guulo badan oo aan kasoo hooyin lahayn, koobab badan oo adduunka lagu dhigay. Waxaa nala degay waxaa waaye qofkii mudnaa in la kaxeeyo lama kaxeynayo, waxaa la kaxeynayaa mid aan leenahay qofkii hawsha loo diray in adeerkii ama muxuu ahaa wax u dhow ama qarash wax lagu qaatay. Qofkaasna haddee uu ogyahay sida lagu keenay, guul nooma keeni karo. Marka tartamada iyo macnaha barnaamijyada la matali doono magaca Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, sida hadda gabadha walaasheena tartankan ay u qaban doonto oo loo soo xuli doono, si lamida in loo soo xulo oo xalaal maalin cad ayaa la quutaa, qofkaas uu noqdo qof u qalma waxa aan ka rajaynaynana noo keeni kara inaan anaga soo xulano. Laakiin Maraykana loo socdaa haddii la dhaho, kuwii tahriibi rabo goosan rabi lahaa haddaan sii wadano oo muxuu ah ii sheeg baasaboorro iyo wax kale aan sii habaysano, weligeena horumar ma gaareyno, magacna ma soo hoyneyno. Koobaa la dhiga haddii la banooni aw koronto waa sii socdaa, waa la wadaa, garoonkaa la gelinaa.
Muxuu keenaa waaye?
Intuu ordaa 10 daqiiqa waa daalabano ilaa aalmiito xitaa ma hayo. Marka isku daya in tartamada magaca Soomaaliyeed lagu matalayo inaad u qabataan si cadaalada, bulshada Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadato. 4.5 na yaan lagu soo xuline, waxaan qofka u qalma ee matali kara positionka loogu talagalana kasoo bixi kara aan isku dayno inaan u xulano. Ayaan la dhihin kooxdan intaas qabiil ay ka kooban tahay, 30-na intaas ee 40-na intaas ayaa la dhihin. Qof walba kaalinta iyo tartanka uu mudan yahay booska uu ka leeyahay hala siiyo. Ilan qof walba balbuu u tartami, meel buu u tartami karaa.
Of course, ha.
Adaad dhinaci quruxdii iyo fashionkii iyo waxaas wixii looga baahda u tartami kartaa mo haye, gabadhoo kale banooni u tartami kartaa, basketka iyo wixii haye. Laakiinse qof walbo waxaa la yidhahdaa dhaanka biyaha keenaya dushiisa tilmaama.
Maxaa laga
Gabar 2 sano jirto haddaa jiirgaan 20 la biyaha u dhiibtid, aad dhahdid soo aroor, ma keeni karto, mana qaadi karto.
Ma qaadi karto.
Dad aan saas ognahay maalin walba noowadooya tartanay nooga qaybgalooyin.
Horta annaga insha Allah xataa walaahi qofka diiwaangelinta kasoo dibdhaca waqtigeeda xitaa ma qaabili doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waayo registrationka hadda waa uu bilaamaday, wuuna socdaa, deadline uuna leeyahay, waqtiguuna ku egyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga uu ku egyahayna Instagramkeena ayaad ka heleysaan posterkiisa insha Allah.
Waayo waxaan xisaabinaynaa waqtiga, waqti fiican ma haysano. Hal bil baa noo dhiman. Bishaasna gabadha boqorada noo noqon doonto, Ilaahay baa boqor eh, bay training kusii qaadan doonta oo waxyaabo badan oo ka maqan bay sii baran doontaa.
Insha Allah.
Ay sii fahmi doontaa. Marka waxaasoo idila xooga saareynaa, xitaa qofka ay diiwaangelinta ka buuxsanto dib uma qabaneyno. Ilaahu may aniga ila dhalato, wax iga galay ma jirto.
Saas waaye.
Haddana waxaa ku jirto, hadda wadankan aan joogno kale county county baa loo tartamaa, gobol gobol. Isla sidii oo kale adduunkaba waa loo tartamaa county. Hal qof baa wuxuu u tartamayaa calanka. Qofkaasi intaan la gaarin, annaga sideenaba gobol gobolkii baa loo soo xulayaa dadka: Jubbaland, Galmudug, Puntland, gobolka Banaadir, Somaliland, way isku wada jiraan. Aniga marka like example hadday noqoto xataa maanta shanta qof oo Somaliland kasoo jeedo inay top five imaadaan, way u qalmaan inay imaadaan top five. Aniga it has nothing to do inaan wax ka sheego dhan, wax iga galay ma laha. Top five hadday iyaga u qalmaan.
Micnaha muhiimadda hal deegaan dad ka soo jeeda hadday u qalmaan inay buuxiyaan, muxuu ahaa, looma fiirinayo habkan 4.5-ka ee nawaale looma fiirin doono.
Of course, definitely. Yeah, ma jiro. Because annaga waxaaba horta ka nahayba qabiilka. Waayo waxa maanta ku hagaagi la'nahay, aan horey ugu socon la'nahay. Marka muhiimadda waxay tahay shaqsiga ee bulshadan ka hesho, anigana aan ka helo, tiimka aan isla shaqaynayana ay ka helaan.
Una qalmo in la soo saaro.
una qalmo. Magacaas mugale magac igu soo orda ma aha. Magacan wuxuu u dagaalamayaa wixii ani aan shalay guriga keeni waayo. Muhiimadda lacagta xataa aniga iima ahan. Muhiimadda waxay ii tahay Mrs Africa yaa ku guuleystay? Soomaaliya. Quruxda sanadkan yaa qaaday? Soomaaliya. Like headlinekaas maaragtay wax badanuu nooga bedelaya annaga oo adduunka xataa ka qayb galayna, oo aan rajaynayo in aan ka qayb galno Mrs Universe. Miss World.
Xisaabtan waxaa ku darsantihiin gabadha oo tartankaas ka qayb galaysa xitaa inay wadaniyad dhaba ay tahay xitaa ku darsada xisaabta.
Course. Way qof qabiili yaqaano annaga wuxuu noo sheegayo ma laha, meelaha iskaga baalo xooftee, so it has nothing, wax annaga naga gala ma jirto. Laakiin markii deep down loo imaado, qofkan waa inuu Soomaali saxa yahay, pure Soomaali inuu yahay, waa Soomaali clean ah markuu yahay, definitely. Aniga hadda maanta markaan crownka wareejiyaan qabiilkeena u laabana, dhib ma jiro.
Qaybihii dambe soo gaarnay, Hani, ma rabno inaan ku dheeraano barnaamijka.
Aad.
Gabdhahan muxuu ahaa, ii sheeg, dhowr iyo soddonka haddii ay noqdaan wareegyada ka qayb galaya, haddii ay kusoo baxaan, halka gabar ee la rabo marka laga soo tago gabdhaha kale, ma jiraan siyaabo kale iyo tababaro iyo siyaabo kale oo aada uga faa'iideysan doontaan?
Ha, waxaa kale horta muhiim keliya ah inaad Mrs Soomaaliya noqotid ma aha. Opportunityyaal badan baa jira. Waxaa laga yaabaaba qaabka bodygaaga oo jirkaaga iyo dharka labiska inba company kale ku qaato oo ajnabi ah oo aada la shaqaysid oo riyadaada modelingka ay kuusii hagaagto.
Kuwa bubuuran fursadood meelaha?
Of course. Way iskugu jiraan. Dadka mix ah way isku dhex jiraan. Maxaa la dhihi jiray, habeenka stagekaas aa soo istaagtid, waxaa laga yaabaa dad badan inay kula dhacaanbo, TV dhan inuu ku dhaho brandkeena noo noqo, facekeena noo noqo. Waxa kale oo sii jirto Quman Fashion Show sanadkan waxay qabanayaan barnaamijka ay sanadkii hore qabteen Waxayna fursad u noqon doontaa gabdhaha annaga aan soo xulanay in ay habeenkaas stageka koraan, ay meeshaas wacdara ka dhigaan, iyadoonba la gaarinbo qofkii guuleysan lahaa.
oo kale.
Fursad ay u tahay, shaqana ay u tahay, Quman Fashion Showna still ay u noqon doonaan, anigana ay noo noqonayaan wejigeeni Miss Africa. Xitaa ay fursad u tahay gabadhaan maanta guuleysanin inay berri kusoo laaban doonto. Dadaala waa u gaaraa. Hadda waxaa jirta gabar Maraykan ah oo Miss USA rabtay inay matasho sanadkii hore, ay matashay, waa lama qaadanin, gobolkay ka imaaday. Sanad bay like almost 5 years, waayo jaamacad bay dhiganaysaa. Iyadoo maalin meel iska joogta baa waxaa u yeertay naag markaas ka shaqeynaysay. Waxay tiri, "Jir aada u qurux badan baad leedahay." Waana Afrikaan, gabar madoobay ahayd, waa haddaan maysan ahayn Afrikaan ay ahayd, laakiin dadka halkaas u dhashay oo mix ka ahayd. Markaasay tiri, "Gabar qurux badan baa tahay, ma og tahay inaad noqon kartid the next Miss USA oo Kuma tagi kartid USA any pageantry markaa soo baxo. Waayahay bay tiri. Sanadkii horeysay ka qayb gashay, lama qaadanin. Sanadkii labaad bay ka qayb gashay, lama qaadanin.
Ilaan kuwa cadcadaa joogaan.
Sanadkii saddexaad ay gashay lama qaadan. Like 5 good years. Sanadkii lixaad ee waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee titleka crownka qaado Mrs USA oo black ah, African ah, madow, waayo jinsiyadda madow inta badan waa laga ilaalin jiray ay ahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa dadaalaa waa uu gaaraa. Ayadoo sanadkii hore ka rajo dhigtay bay kan hadda tripkan for fun, like for fun iskaga qayb gashay, waa la qaatay nasiibkeeda.
Sida hani aad uga jeedaanba, muxuu ahaa, keliya ku dhuuman layeysan, muxuu ahaa, banaanka wada imaanin. Muxuu ahaa, dadka Ilaah uu u nimceeyey xitaa naftirkooda fursado kalea meesha ka banaan. Ayaga naftirkooda banaanka ha imaadaano, ha kasoo qayb galaano tartanka, ha isdiiwaangeliyaano. Ma garatay? Wax noolaa ku noolee marka lagu leeyahay ha isqarinin, banaanka imo adiga naftirkaaga. Iikaba waa imaadeen, lad maxaa kugu diidina banaanka imaatid?
Annagaa rabtaa inaad nag gashid macnaha koronto. Waxaa waay been alle caay horta dadkaas annaga waxaa waaye xoogaho inta la isdhahaysaan isyeel horta baa gaajadii aad naftay kaa goynayba. Waxaan ha cunin saa ugu haysid.
Wallahi cunto laguma cayilo.
Waa lagu yaabaa baashi, waa lagu cayilay.
Cunto laguma cayilo, waayo anigan kula hadlaayo Anigan kula hadlaayo waxaa suurtagala inaan quraacan qadaynin, hal waqti ayaan laga yaabaa inaan cuno.
Maalintii meeqa cunta hadda adiga? Haysatee koronto warkaas ani mi asxaabtana ma
Serious, bulshadana bulshadana in badan oo ay garanaysaa wada joogaan. Aniga waagii hore waa suurtagal, laakiin tan iyo intaan nin weyn noqday, muxuu ahaa, aad
Base waagii hore tii kusoo kortay baa hadda ilaa hadda Ay.
Tiyaa weli ugu jirta miya? Waa macquul iyada naftirkeeda.
Marka annaga waxaa waa qadi iyo quraac iyo casho waa cunaa, stillna alxamdulilah juustaana ka waran hay.
Sax waaye, waxyaabo kalena waa jiraane. Marka candhuftaada Ilaah kuu maceeyin meesha ku jirtaa.
Annaga taana Ilaahay waa noo barkeeyey, alxamdulilah.
Muxuu ahaa, ii sheeg, dhudhuubka hadda sanadkan la xiiseynayaa ani, laakiin deenaan ku qaataa baashan horteeda ka taa ma yareynayay. Ugu dambeyn, fariinta aa gabdhaha Soomaaliyeed la wadaagaysa?
Wallaahi horta fariin aada u wanaagsan, mar walbana dee tusaale aan u ahay. Waqtigii aada sugayseen oo aadka u quruxda badnaa gurigiina ayuu idinku yimid. Insha Allah safarkaygana goordhow aan halkaas u bixi doono Soomaaliya.
Hadduu Alle Allahna kugu amaansado meeshaas.
Ilaahay yidhaahdo. Aamiin, dhammaanteenba, aniga iyo inta joogtaba.
Aamin yaa rab.
Kulli Allah ku wada amaansado. Horta gurigaaga ayuu kugu yimid barnaamijkan. Haddii aad tahay gabar raadinaysa fursadan, anigana aan jeclaystay inaan idinka fursadan idin siiyo, waayo inta badan Instagram-kayga gabdhaha Soomaaliga jooga ayay ahaayeen. Markii aan iri auditionka waa diyaar, kasoo qaybgal wacan, isa soo diiwaangeliya. Ani markii hore intaan rabay inaan ku sameeyo, marka aan arkay bay ugu dhalisay inaan gabdhaha walaalahay aan siiyo opportunitygan, anoo og in aysan cid kaleeto maanta aan garab weyn ka haysano. Laakiin alxamdulilah inteenaas baa isku filan oo inta kale still Soomaali kama maarano, waa dadkeeni, dadka naga awooda badan kama maarano. Laakiin waxaa jira, maogtahay, geed walba hoos markii aad kasoo xoogeysatid buu berri harkaaga dadka qabowga ay harsanayaan marka caleemo waaweyn yeelatid. So marka iyadana way iska imaan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah hadduu Alle idmo.
Marka way idii imaaday gurigiina, ka faa'iidaysi wacan. Isdiiwaangelinta waa ay bilaabmatay. Gabarey, haddaad tahay gabar qurux badan, anigaba ay iga qurux badantay, ani waxaa aaminsanahay waxaa waaye.
Hay, tookaa qurux badan ma jirtaa?
Maya, haddaa iga qurux badan tahay waaye. Ee quruxda horta lagu sheegay keliya wejiga ma aha.
Intaa kudhisayno.
Weji ma rabtid koronte. Marka like quruxda lagu sheegay horta wejiga ma aha. Ani waxaa aaminsan inaan gabdhaha ugu qurux badana. Taas ma ogtahay? Cause anaaba nafteeda ku kalsoon oo og. Marka gabar walbana taas way aaminsantaha, way qabtaa. Yes, hadaa maanta hantida adoomeyda haddaa weydiisid, yaa waaye midda gabar kaa qurux badan maa jirta haddaa tirahdid, apaana ay ku leedahay anaa ugu qurux badan.
Dameertan ugu cuna waraab kula lahay ay.
Annaga waxaa waaye ma fool xumaane haddana Soomaaliyaaba nahay.
Saas waaye. Ay, saas waay.
Soomaaliya markaa ka dhalatayna waxaa warkaaga warkumaba sii jirabo.
Saas waay.
Marka maasha Allah, barnaamijkan aadka u qurux badan, magaca mugga weyn ee Mrs Somalia, guriga ayuu idinku imaaday.
Barnaamijkana bishaan baan qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Ballanteenu waa Muqdisho Cadeey iyo weliba gabdhaha quruxda badan. I can't wait intaan la kulmaayo gabdhahaas ama dadkaas, insha Allahna aan
Maalintaa la kulmaysana ku raacay ahayd, haye.
Oo kusoo dhaweynaa haddaba iga haray.
Waa diyaar.
Bulshadaada way u baahan tahay, insha Allah. Wax badan, waxyaabo badanna waad kala socon doontaan. Maqaayadaanaan ka dhex qadeyn rabaa.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaahay.
Meesha waa meeshaada, ha ismartiyeenin. Allah kugu soo guuleeyo. Runtii meesha aad ka filaysay dadka waaweyn waxbaa weydiisan, Soomaalidaada kale, bulshadaada aa kaa badan.
Aad.
Dadkaas meesha abaalgud iyo mudnaan aad ka sugaysid, meesha magaca hadda aad sheegaysid, maxaa titleka aad sheegaysid?
Mrs Somalia.
Miss Soomaaliyadaas aa gabadhoo kala u magacaaban lagu dhaaba, wanaag dhana ka sugin dadkaas.
Walaahi.
Siyaasad mar haddii aa siyaasadda mar maqashid, no faceki la sheegaayo.
Waay oo qof ah.
Ha, marka aniga maba aaminiba, mana isku hadlaya weligay. Marka taana xumaan oo lama jeedo, micnaha qofkii bilow meel kasoo bilaabaya, meel fiican uu soo gaarsiinaya, wuu lasoo daala dhacaa. Maanta markuu guusha u dhow yahay, ay dowlad waa imaane, ninkaan muxuu meeshaan kasoo maray buu ku dhahayaan. Qof aan u magacaabana xilkaas loo dhiibaa laleeyahay. War xilka adi horta aad dhiibeysid maanta, shalay intuu kaa jiri intees ku ogeyd. Marka dhaqan xumada dowladnimadan waayihii ugu dambeeyay nagu soo kordhay ayayna taana qayb ka ahay, oo qofkii intuu garab u baahan yahay lama siinaayo. Maalintii uu asaga dadaalo oo uu wax gaari lahaana waa niyad jibinaa. Waxaan niyad jibinaan wax kale maahan, waxaa dadka anaga korkaas noo saaran.
Daaha aan hoos fadhino.
Dadkaas anaga niyad jibiyo, horumar aan gaari lahayn xitaa iyagaasaa xoogaa hoos noo dhigayaan. Ko in adeerkooda soo qabanaya jug, meeshii dhan aa kusoo tiiri tacbeelis, meeshii aa miro dhalkeeda sugaysay ayuu kaa lagoynayaa.
May hadda inaan soo gabagabaynaa rajaynaynaa taas.
Insha Allah, hadduu Alla idmo, aniga mar walba saan u karbaasheynaa ilaa laga saxo, waa wadeynaa annaga. Muxuu ahaa, xumaanna ma jirto, waxa la saxo, waxa la wanaajiyo. Qofkii diidan Qofkii diidan dan kaluu leeyahay, kaas hortiisuu ka helayaa.
Ceeb ma aha.
Hani, Allah kugu guuleeyo.
Amiin.
Barnaamijka inaan kusii dheeraana ma rabno. Aniga waa iska dhib badanahay. Barnaamijyada waxaan diidayaa dadku inay boring dareemaan intay daawanayaan.
Aad u
Qofka aan wareysanayo waxaan jeclaa marba inaan meel kasoo galo wax la iska.